Waxaa jirto laba qaab ama laba nooc ee dadka shaqaalaha u codsadaan shaqada. Qaabka koowaad waa qaabkii hore, waxaana laga mari jiray dhib aada u badan. Bal waa kana ila daawo. Soo gal.
Og salaam mudane.
Waa kaa qaaday, soo dhawow.
Waa dhawaa mudane.
Haye.
Waxaa maqlay inuu TV-giina shaqo uu ka banaan yahay. Waxaa rabaa booskaas inaa buuxiyo shaqadaas.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Horta aad aa umahadsan tahay soo booqashadaadana waa kaa mahad celinaynaa. TV-ga shaqo wuu ka banaan yahay. Maalmaha soo socda ama isbuucyada soo socda insha Allah booskaas waxaa jecelnahay in la buuxiyo. Codsigaagana waa kaaga mahad celinaynaa. Lambarkaaga qori doonaa. Kadibna waa kusoo waceynaa insha Allah.
Insha Allah.
Ugu horeyn magacaaga?
Xaawo.
Xaawo eh?
Cabdi.
Xaawo Cabdi.
Iyo Laxo.
Iyo Laxo. Xaawo, waa mahadsan tahay. Xaggee degan tahay?
Degmada Kaaraan.
Waa gartay. Lambarkaaga?
08.
8 eh?
50.
50.
92.
92.
70.
70. Waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaad. Shaqadaasna goordhow insha Allah waxaan jecelnahay in la buuxiyo haddii adiga xaq u yeelatid iyo haddii dad kale xaq u yeeshaanba. Waana kusoo wacaynaa insha Allah. Nala soco, haddii anaga maaragta xataa aan mashquulno nasoo update garay insha Allah.
Insha Allah.
Lambarkeenana waa midka hadda ah.
Booskaas inaa helo ku dadaalaa.
Insha Allah, waa mahadsan tahay, soo dhow.
Amaa mudan insha Allah.
Qaabkan waa qaabka labaad ee hadda loo codsado shaqada, waana qaabka ugu fudud ee dadka ay u codsadaan shaqada. Bal isagana ila daawo. Samataro, hal mar imoba xafiiska joogaa. Hay hay.
Boss.
See tahay?
Fiican.
Xaalad ka hor?
Soo wacdi cajib.
Maasha Allah, ini waxaa kaa rabay shirkadda waxaa ka banaan boos oo shaqo ah oo customer care.
Sax.
Marka waxaa rabaa inaa ii sameysid poster oo ku xusan yihiin booskaas shaqada ah loo baahan yahay. Marka shuruudaha kuusoo diri doonaa waa ii sameynay.
Hay boss, insha Allah si degdeg insha Allah.
WhatsApp ku fiiri shuruudaha.
Insha Allah.
Soo dhaqsiya.
Hay boss.
Soo gal.
Mudan og salaam.
Waa kaa qaaday, soo dhowow.
Waa dhawa maamul. Fadhiisi karaa?
Masha Allah. Fadhiisi isgaab. Hay bal soo dhowow, maxaa kaa caawinaa?
Mudane, waxaa soo gudbisay CV, waxaa rabay shaqo aad soo dhigteen aan arkay oo soo bandhigteen oo customer ku salaysan.
Waaye.
Marka shaqadii aad soo codsaday.
Okay. Marka CV-gaaga soo dirto?
Haa, qaal.
Okay, soo fiirina. Okay, Khalid. Khalid waxaa lagu daraa?
Maxamed Cabdiraxmaan.
CV-gaaga waa arkay. Soo dhowow Khalid, waa mahadsan tahay. CV-gaaga waa arkay sida ku qoran, waxaa dhan waa aqriyay. Soo dhowow, bal shaqadan customer care-ka ah waa kasoo shaqeysaa?
Haa, muddo badan aan ka shaqeynaya.
Haye. Ilaa meeqa sano ka shaqeynaysa?
Ilaa iyo Ilaa iyo 4 sano aan ka shaqeynaya.
Xaggee soo martay, xaggee kasoo shaqeysay?
Wallahi xarun badan aan kasoo shaqeeyey oo magaalada ku yaalo iyo dalka dibadiisana maraa kasoo shaqeeyey oo shaqadaas aan kasoo qabtay, laakiin ma badneen, waqti yar oo kooban ahayd.
Waa hagaag. Aad iyo aad.
Marka waxaa ka badan laakiin intaa Muqdisho ka shaqeeyay.
Intaan Muqdisho ka shaqeynaysa.
Si fiican.
Waa tahay, bal ka waran dhanka iyo khibradaada marka la dhaho customer care, customerka iyo adi ahaan si isku tihiin qancinta?
Wallaahi horta wax walba horta waa aragti.
Marka la joogo kaletood, markaas customerka aa la joogo kale, inaad soo jiito kale, qofka aan usoo bandhigo kale waxyaabaa u baahannahay ama asigana oo dan ugu jirto, anagana dan noogu jirto. So marka waa sameyn karaa taas oo kaletood.
Tusaale ahaan kaba soo qaad, waxaa ku imaaday customer ku imaaday. Customerada macnaha marka customerkan waxaa rabtaa inaad wax ka gadid aa rabtaa.
Si fiican.
Wixii aa ka gaday, tusaale ahaan oo kale waa ka gaday, wuu kuu soo celiyey adigoo balan iyo waxaas kala gasheen oo wixii dhan marka hore isku fahanteen. Customerkaas qaab noocee oo xalin lahayd?
Yacni marka hore wixii dhan waa isku fahanay oo wixii waa kala qaadanay, anta kadib wixii uu isoo celiyay somaa. Taas waxay noqonaya in
Wixii way fiican yihiin, meel dhan ma ku xiisana, laakiin customerkaas wuxuu u baahan yahay wixin yacni doodoo ka keenay mar labaad. Markii horena okay aheede.
Okay ahayd.
See ku qancin?
Waxaa isku dayayaa yacni in mar kale shaygii shay ahayn aan ku qanciyo oo shaygii aan ka celiyo, sababtoo customer waa asi. Inaan shaygaas ka celiyo, shay kaleta aan usoo qabto, aan ku qanciyo, aan isku dayo in qofkan uu qaato. Taasna haddii uu qaadanayana in yacni aana aniga xumeynin oo wejiga aan u bedelanin oo kaletood oo weji xumo aan usoo bandhigin, anagoo qoslayo kale ama iska faraxsan oo kaletood inaan wixii u habeeyo sidaas ku siiyo.
Waa mahadsan tahay. Mobeelkan bale iga iibi.
Okay, adigaa kaa iibinaysa. Okay, waad soo gashay markaas oo kale.
Customer ahay. Customer ahay, waxaa rabaa inaan mobeelkan kaa gato. Mobeelkan iga dhaadhici qaabka iga gadi lahayd.
Mobilkan u baahantaa soo maahan?
Aad iyo aad.
Mobilkan horta Samsung waaye, maskaxdiisana aad ay u fiican tahay. Yacni waxyaabaha kaletood oo maskaxdiisa kasii dheeriyaan waxaa kamid ah RAM-kiisa oo kaletood okay waaye, baterigiisa, dabkiisa. Inta badan dadka horta qofka wuxuu jecel yahay soomaan bateriga dabka inuu ka qaato telefoonka. Telefoonka aad uu dabkiisa u fiican yahay, dabheyskiisa ma xumo, qadkiisana waxaa waaye 4G+ waaye. Telefoonka aad uu ku anfaca markaa qaadatid oo kaletood, adaa kusoo nafisi doono kale xataa xaafad geysato.
Hadda saan waa tayadiisii wixiisa dhan waa iga dhaadhicisay, waa iga gadamo.
Aad iyo aad.
Waa tahay, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Magacaaga mar kale iigu celi.
Khaalid.
Khaalid waxaa lagu daraa?
Axmed Cabdiraxmaan.
Khaalid Maxamed Cabdiraxmaan. Okay Khaalidow, lambarkaaga ii sheeg.
47 68 92 34.
Khaalid, waa mahadsan tahay. Saacadaha soo socdo waa kusoo wici doonaa. Haddii lagu soo waco, shirkadda kusoo wacdo ee ku dhahdo soo shaqo gal, waa wixii loo baahnaa oo adi ahaan aan u baahneed, annagana aan u baahnayn, qofkii aan u baahnayn inaan noqotay ay ka dhigan tahay. Haddii lagu soo wacayi waayana, waxay ka dhigan tahay booskaas in qof kale loo helay. Waa cawada iyo beri.
Insha Allah.
Waa mahadsan tahay, soo dhawow, gacmo furan kugu soo dhaweeya.
Ay boosaa dhawaay.
Thank you. Qofka xiga soo gal, soo gal.
Waa dhawaa mudane. CV-gayga mar hore soo diyaarsadee. Balankii aan lahaana maanta ku beegneed waa imaade. Marka shaqadiina ku guuleysteen kale.
Shaqade?
Customer care.
Okay, oo dhawaan lasoo dhigmo.
Ha.
Waa tahay, magaca?
Maandeeq Cusmaan.
CV-ga oo soo dirsa?
Mar hore soo diray.
Okay, waa fiirinaa CV-gaaga. Okay, Maandeeq maxaa lagu daraa dhahde?
Cusmaan.
CV-gaaga dhag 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 dhag. Ujeedaa CV-gaaga. Soo dhawo Maandeeq.
Waa dhawahe.
Shaqadan customer care maxaa ka fahansan tahay?
Taas waa khibradeyda horte. Ma fahmino? Customer care-na si fiican u aqaanaa. Muddana waa kusoo shaqeynaya.
Waa tahay, meeqo meelaa kasoo shaqeysa?
Laba meel aa kasoo shaqeeya.
Laba meelaa kasoo shaqeysa oo keliya. Khibradaada bal iga waran.
Khibradeyda ugu yaraan 6 sano khibrada leeyahay.
6 sano khibradaa leedahay, laba meelna waa kasoo shaqeysa. Okay, waxaa kaa rabaa shaqada customer care si fiican waa fahansan soo ma?
Intee maanta o dhan igu celcelinaysa, si fiican u fahansanta. Khibrada leeyahay ku dhaxe. Maxaa qaldan marka?
Waa gartay. Kasoo qaad customeraa ku imaaday.
Wuxuu kaa iibsaday, wixii aa wada aa ka gaday, markii hore waa isku fahanteen, waa ka gaday, wixii uu kuu soo celiyey asigoo u sheegaya cillad. Bal customerkaas sidee u xalin lahayd? Bal iiga sheekay.
Horta qofka marka wax gato, marka hore inuu iska fiiriyo waayo.
Inuu iska
Dee sekana kuu soo haray teleefonka oo cilad lahayn hadduu qaato cilad usoo yeelay, ciladaas laba dhinkooday ka noqon kartaa. In cilada hore anaga ugu ogeyn aan ka qarin aan u sheegi weyno, iyo cilada asi usoo yeelay. Badanaana waxaa dhacay ciladiina ay ka usoo yeelaan, sababtoo teleefonka qofka markaas siinayna ama shay ay tahay shaygu waa gataa. Waa ku haya marka.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Customer care aa ka shaqeynaysaa. Kaba soo qaad inaa aniga customerka ahay. Waxaa ku dhahay, bal teleefonkan aan u baahanahay, adaa gadayso teleefonkan, bal iga gad, adi ahaan iga dhaadhici, yacni teleefonkan iga gad.
Waxaan ku weydiinaa, xafiis la fiisay teleefanada celiska gadaa maan lagu dhahay?
Haye.
Maxaa kaa qalda macnaha? Teleefonka iga gad iga celi xaal lahaa.
Maadaama customer
Ani macnaha ku dhacda maa joogaa mise cabshidayaa joogaa wax celiskaa gadaa? Customer care-kana maxaa ka fahantay wax celis in laga gadaa?
Okay, soo dhawow. Horta ka soo qaadaa kula teleefonka inuu cusub yahay oo adi aa gadaysid.
Maxaa ka soo qaadaa? Maanta o dhan su'aal weydiinaya, shaqada waa ku guuleystay iguma guuleysanina kaa rabaa bas.
Okay, waa mahadsan tahay. Magacaaga igu celi.
Magaceyga kaa hadaaya maqlayso waa maanta o dhan magacaaga igu celiyaa ku jirta. Maxaa kaa qaldan? Shaqadana sii amana daa.
Okay, lambarkaaga?
Lambarkaygana meeshuu ku qoran yahay.
May, caadi u sheeg adoo mahadsan xeer.
9 3 3 0 0.
Waa mahadsan tahay, Mandeeq. Waa insha Allahu tacaala shaqadaada waa kusoo wici doonaa. Haddii lagu soo waco oo shirkadda ay kusoo waco, micnaheedu waxay ka dhigan tahay in lagu qaatay. Haddii lagu soo wici waayana, waxay ka dhigan tahay inaan lagu qaadan. Marka guul wacan aan ku rajeynaa, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay, laakiin saa dadku u dhaqmaysa ka yiraahdo.
Soo dhawow, waa mahadsan tahay.
Xitaa wax shaqaalama u ahan.
Waa kusoo dhaweynaya. Yarkii magaciisa waa Khaalid. Alo, asalaamu calaykum. Waa soo dhow Khaalid, soo maha? Khaalidow, waa mahadsan tahay, waa kusoo dhaweynayaa. Waxaa jirtay shaqo customer care ah oo maalin dhexdaas aa soo codsad sameyn. Ha, waa mahadsan tahay. Shirkadda markii ay fiirisay qaabka customer care-ka aadi ahaan aa ugu fiican tahay iyo sida bulshada hadday ku imaato aa ula dhaqmaysid iyo khibradaada iyo meelaha aa kasoo shaqeysay, markii shirkadda ay fiirisay waxay go'aansatay in ay ku qaadato. Marka shirkadda way ku qaadatay. Beri 1 saac shaqadaada inaad usoo xaadirto ayaa lagaaga baahan yahay. Soo dhawow. Aadaa umahadsan tahay, waa kusoo dhaweynayna anagana. Soo dhawow, insha Allah, insha Allah. Hay, ayaa umahadsan tahay. Haddaba daawade, qaabkii hore ee loo codsan jiray shaqada iyo qaabka hadda loo codsado, keebaa adi ahaan kula fiican? Qaybta hoose ee faalada commentiga nagula wadaag aragtidaada. Mahadsanid.